Xilli hore aynu hurdada ka kacno waxaa ku jira jaanis iyo fursado badan oo aynu ku heli karno waxyaabo badan oo aynu nolosha baadigoobayna, keliyana ku jira inaynu xilli hore kacno oo aynu hurdada xilli hore ka toosno. Runtii waa jaanis weyn oo ay dadka in yarini dhaadan yihiin, laakiin inta badani ay ka dhowhan yihiin. Ugu horreyntii, diinteena Islaamku waxay in badan iyo meelo badan oo kala duwan inoogu sheegtay faa'iidada iyo barwaaqada adduun ee ku jirta in xilli hore uu qofku kaco. Dabcan inagu inta badan waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah waxaynu samaynaa waxyaabaha laynoo ammaanay inaynu ka tagno kuna bedelano kuwii aan la ammaanin, inagoo raacayna doonista nafteenna ee ku kooban saacadaha kooban ee xilligaasi xiga. Tusaale ahaan, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha." Ilaahay uu u barakee ummadayda kalahaadeeda. Haddaba badankeenu maxaynu samay weliba marka aynu u baahannahay barakadaasi ee aynu raadinayno camal adduunyo ama mid aakhiro, labadaba ha noqdee? Inta badan waxaynu samaynaa inaynu seexano haddii aynan camal adduunyo haynin. Markaas haddii aad seexato xilligii barakada iyo ducada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee maqbuulada ahayd, halkii aad ka raadsan lahayd fursadda iyo jaaniska barakadana aad ku raadin lahayd, soo uma eka inaad adigu diyaar aanad u ahayn wax badanood afka ka sheegayso, laabtana dabcan aad ka rabto inaad hesho? Mar kale Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo sifaynaya dadka muttaqiinta ah waxa uu leeyahay Suuratu Daariyaat, aayadda 17aad ilaa 18aad: "Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaarihim hum yastakfiruun." Waxa ay soo jeedaan habeenkii inta badan, waxaanay cafis Ilaahay weydiistaan wakhtiga suxuurta iyagoo sujuudsan. Inaad xilliga suxuurta kacdo oo aad Ilaahay dembidhaaf weydiisataay ma aha wax cid walba samayn karto, cid walbana fulin karto. In yar oo innaga inaga mida ayuunbaa sidaas samayn karta, kuwaasoo Ilaahay uu ku sifeeyey inay yihiin muttaqiin. Haddaba muttaqiintu waa ayo? Muttaqiintu waa kuwa Ilaahay jecel ee isaguna uu jecel yahay, Ilaahay ka raalli ahaaday, iyaguna ka raali noqday. Bal ka waran waxa habeen kasta ina dhaafta fursad aynu ku heli karno jacaylka Ilaahay iyo raalli ahaanshihiisa? Dabcan arrintani wax fudud laguma helayo, oo waa inaad ka doorsato bustaha iyo furaashka diiran ee aad ku jirto, oo aad Ilaahay dartii uga dhex baxdo hurdada ay naftu macaansanayso kuna dheggan tahay, oo aad u kacdaa adigoo Rabbigaa ka doonaya wax ka khayr badan, adigoo uga mahadnaqaya Rabbi furaashka laftiisa iyo gogasha diiran ee aad ka soo kacday, hoyga iyo huga aad sidato, iyo caafimaadka oo ah gogasha ugu wanaagsan ee aad ku seexato. Waayo caafimaadku waa hoyga iyo huga ugu wanaagsan ee aad ku huruday ee aad ka soo kacday. Xataa haddii lagu geeyo hoteelada ugu wanaagsan iyo huga ugu wanaagsan, caafimaad la'aan cidna ma seexato, manaanad seexate. Waxaa jira xilli uu Ilaahay inoo yimaado oo uu inaga samaa u dunyaha inoogu yimaado si uu inoo weydiiyo waxaan u baahannahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala kula leylatin ila samaa'i dunya xiina yabqa thuluthu alleyli alakhiir, fayaquulu: man yadcuunii wa astajiibu lah, waman yas'alunii faacdiyahu, waman yakfiru lii faghfara lah." Ilaahay waxa uu soo degaa samada adduunyada habeen kasta marka ay hadhaan habeenka saddex meelood oo hal meel. Waxaanuu Ilaahay yidhaahdaa: "Yaa i baryaya oon baryadiisa ka aqbalaa? Yaa wax weydiisanaya oo aan siiyaa? Yaa dembi dhaaf dalbaya oo aan dembigiisa dhaafa?" Runtii waa fursad aanay maanta heli karin wax kastoo ay sameeyaan dadka qubuuraha kur jira, waana ta ay raadinayaan, ay naadinayaan. Innagana habeen kasta ayayna soo martaa, waana fursad loo siman yahay oo aan cidna ka xigsan karin. Naftaada oo kugu dhagarta raaxo kooban iyo hurdo aanad kolleyba ku sii nagaan doonin mooye, cid kale kaama xigto. Mar haddii uu Ilaahay u soo degay samaa u dunyaa si uu kuu siiyo waxii aad rabtay, kuugu dembi dhaafo haddii aad dareemayso culays dembi ah oo dushaada saaran, si uu culayskaasi kaaga qaado, haddii aad arsaaqa dalbanayso uu kuu siiyo, haddii aad wax kale dalbanayso Ilaahay kuu siiyo, miyaanay ahayn inaad adiguna kacdo oad Ilaahay dembi dhaafkaa weydiisato ood fursadda ka faa'iidaysato oo ay noqoto fursaddii Aad ku bedeli lahayd noloshaada adduunyo iyo taada aakhiraba wixii aad dalbayso. Mar kale Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu inoogu sheegay aayadda 9aad ee Sumar: aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wayaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Miyay siman yihiin ka Ilaahay ka cabsanaya isagoo habeenkii istaagaya oo cibaadaysanaya, kana digtoon dhibka aakhiro, rajaynayana raxmadda Rabbigii? Dabcan waa ma sinna oo qof Ilaahay habeenkii u kacay oo hor istaagay oo weydiistay wixii uu rabay, Ilaahayna wuxuu ka xishoodaa gacan uu addoonkiisu u soo taagay inuu celiyo iyada oo madhan. Dabcan qofkaasi oo aan gacantiisiioo madhan lagu soo celin doonin iyo qofka aan kicinayn cibaadaysanin een xilli hore kicin habeenkii intiisa dambe aan Ilaahay u istaagin ma sinna. Xilli hore aan habeenkii kacnaa waa fursadda ugu weyn ee habeen kasta ina soo marta ee u baahan inaynu ka faa'iidaysano, taasi oo badankeena inagu dhaafta hurdo iyo waxaan muhiim ahayn oo ay ka muhiimsan tahay fursaddu xilligaasi. Markaasi oo aynu haddana leenahay, maxay waxay noogu hagaagi waayeen? Waxay noogu hagaagi waayeen waa innaga oo ka seexanay fursadda. Fursadda haddii aad ka seexatana way ku dhaafaysaa. Dabcan fursaddu ma joogto mar kasta ee waxay joogtaa waa maalmo kooban. Fursaddan waxaynu haysanaa intaynu adduunka ku noolnahay, maalmaha kooban ee aynu caafimaadka qabno, maalmaha kooban aynu awoodda u leenahay inaynu habeenkii istaagnayno Ilaahay weydiisano. Waxay dhici doonta oo jiri doontaa maalmo aynan awoodin, maalmo aynu qabriga ku jirno oo fursadani aanay xataa malaayiin billions of dollar iyo bilyan dahaba iyo bilyan nafood xataa aanay inoo goyn doonin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiis ku sheegay in dadka qubuuraha ku jiraa ay ka jecel yihiin waxaynu adduun haysanno in inta dib loo soo nooleeyo ay laba ragcadood tukadaan. Innagana habeen kasta buu Ilaahay subxaanahu watacaala intaynu nool lahay ina weydiinaya waxaynu rabno. Ma istikfaar baad dalbaysaa? Ma adduun baad rabtaa? Ma aakhiraad wax rabtaa? Wax allo wax kastaynu doonayno Ilaahay ina weydiinaya. Bal ka waran haddii aynu inagu labadaa ragcadood habeen kasta tukanno inagoon badinayninba? Runtii waa fursad weyn oo qof Ilaahay khayr la doonay uunu ka faa'iidaysan karo. Haddaynu halkaa kusoo koobno faa'iidooyinka diinteennu ku sheegtay in xilli hore la kaco oo xilli hore laga tooso hurdada, oo aynaan dhammayn karin wax faa'iido diintu ku sheegtay, balse intaas inagaga filan tahay, waana iyo wacdi bay inoogu filan. Bal aynu eegna iminka dhanka caafimaadka iyo hurdada oo xilli hore laga toosaa, faa'iidooyinka caafimaad ee ay leedahay. Xilli hore oo aad hurdada ka kacdaa, ugu horreyn waxaa ku jirta barako. Barakaduna waa mid aan ku koobnayn meel keliya. Tusaale ahaan, barakadu kuma koobna maalkoo keliya. Barakadani waxay gelaysaa waa caafimaadkaaga, waxay gelaysaa waxaweye qoyskaaga, waxay gelaysaa xaaskaaga, waxay gelaysaa wax wal oo aad haysato. Marka aad waxa weeyaan barakadaasi qaadato, waxay gelaysaa wax walba. Marka caafimaadkiibaa Ilaahay kuu barakeynaya. Faa'iidada koowaad ee caafimaad aynu ka helayno kalahaadu waa in Ilaahay ducada nebiga inoo aqbalo oo caafimaadkeenu inoo barakoobo. Caafimaadka ku barakoobo waxa weeye inaad ku shaqaysan karto, wax kusoo saari karto, aakhirada iyo adduunkaagaba aad uga faa'iidaysan karto. Laakiin haddii aad iska caafimaad qabto oo aanad adduun iyo aakhiro midna uga faa'iidaysan, amaba uu masiibo kugu noqdo oo dembi iyo dunuub ku gasho, labaduba waa waxaan faa'iido lahayn oo khasaare la soco. Sidaas darteed, maadaamay baraka ku jirto, qof walba waxa uu ka caafimaad badan yahay qofka uu subaxii kasoo hortooso oo cibaadada ka horguto. Mana sinna qof salaadii subax tukaday oo Ilaahay u sujuuday iyo qof aan tukanin oo waxa weeye salaadii ama xilli dambe soo kacay. Isku caafimaad iyo isku fircoon iyo isku nashaad mid toona maaha, waanay kala duwan yihiin, iskuma dhowa, waana la kala garanaya, waanay ka muuqataa qofka salaada subax soo tukaday, nuurkii salaada subax way ka muuqanaysaa. Sidoo kale waxaa jira daraasado badan oo ay sameeyeen jaamacado caalamka oo kala duwan, kuwaasi oo sheegaya in qofku markuu salaada xilli hore kaco ama uu habeenkii hurdada xilli hore uga kaco, in qofka uu ka yaraado depressionka iyo stressku oo uu ku badan yahay qofka hurdada ku raaga ama xilli dambe kasoo kaca. Daraasado badan ayaa sidaa sheega. Waxaana tusaaleba kuugu filan naftaada oo maalinta aad adigu salaada subax soo tukatid jamca ka qayb gasho iyo maalinta kale Isku buuq iyo isku deganaan iyo isku maskax midna ma tihid. Qofka soo tukaday wuu degan yahay, waa nashaad, waana wax qof walba tijaabin karo. Aroorta aad tijaabin karto, aadna hore u tijaabisayba. Badankeenuna maadaama dad muslimiina nahay aynu tijaabinay, aan la isbarbar dhigi karin maalin aad salaadaadii subax jamac kusoo tukatay iyo maalin ay kaa tagtay. Waxaa kaloo dhakhaatiirta maskaxda iyo kuwa cilmi nafsigu ay ka taliyaan in qofku uu furaashkiisa xilli hore ka kaco, sababtoo ah haddii aad furaashka kusii raagto, waxaa meesha ka baxaysa sababtii aad furaashka u tagtay oo ahayd inaad ku nasato. Qofku markuu furaashkiisa sii jiifo ee uu ku raago ee uu dib u seexdo, waxa dib ayuu u daalaa oo nashaadkii uu dib u lumiyaa, dibbay murquhu u daalaan, wuu burburaa. Marka inaad xilli hore ka kacda waxaa ku jira nashaadkaaga, waxaana meesha ka baxaya haddii kale sababtii hurdadaba ay ahayd inaad ku nasato. Waxaa laga yaabaa inaad iyadiiba ku daasho oo daal badan aad kasii qaado, taasi oo keenaysa inaad waxba qabsan kari weydo. Haddii aad waxba qabsan kari weydana, isla hadalka iyo buuqu wuu kugu badanayaa. Haddii isbuuqu kugu batana, waxaad noqonaysaa qof aan karti lahayn. Haddaad karti weydana, qofku wuxuu noqonayaa qof caafimaad ahaan aan sax ahayn oo caafimaadkaagii waxbaa ka dhiban dabcan. Faa'iidooyinka kale caafimaad ee ku jira in xilli hore la kaco ama hurdada xilli hore laga kaco waxaa ka mid ah in qofka Ilaahay cimrigiisa ugu barakeeyo. Waxaa kale oo ka mid ah in qofku isagu uu hogaamiyo naftiisa ee aanay iyadu hogaaminin. Tusaale ahaan, maalintu waa sidii tareen oo kale, tareenkaasi oo qof walba uu ku khasban yahay inuu raaco. Waad ku khasban tahay inaad raacdo, inaad ka hadho maaha, waayo maalinta cadceedu way soo baxaysaa, way soconaysaa, lama joojin karo, ma maamuli kartid. Maalintuna waa sidaa, cid maamulaysa ma. Laakiin waxaad adigu door u leedahay inaad marka ay dhaqaaqayso intaad xagga hore fuusho aad adigu maamusho oo aad meeshaa doonto geysa tareenkaasi, taasi oo dhici karta hal waqti oo keliya oo ah intaanay dhaqaaqin inaad xilli hore tareenka intaad soo fuusho aad u shookaanta u qabato. Haddii aad laakiin dib dhacdo, waxay ka dhigan tahay in tareenkii oo bartanka marayo intiisii hore ay tagtay aad soo fuushay. Taasina waxay ka dhigan tahay inaanad adigu tareenka maamuleyn, aad la soconayso, isla markaana aad arkayso halkuu ku geeyo uune aanad maamulkiisa lahayn. Taasina dabcan waxa uu ku geenayaa meel aanad raalli ka ahayn oo aanad rabin. Ugu dambayntii, dhammaanteed fursad waxaynu haysanaa aynu ku kici karno habeenkii xilli hore si aynu u noqonno dad adduunka iyo aakhiraba uga faa'iidaysta. Fursadda ugu weyn aynu haysanaana waa in Ilaahay subxaanahu watacaala, rabbigii wax walba inoo hayay, caafimaadka, arsaaqada, jannada iyo wax kasta oo aad qalbiga ku hayso inoo hayay, uu imanayo oo uu ina weydiinayo waxaynu rabno. Caafimaadkeennii oo sidoo kale ku xidhan inaynu xilli hore kacno, adduunyadeennii, howlaheennii adduunyo iyo kuweennii aakhiraynu xilli horeba ku foofi karno. Waxaasoo dhan waxay inagu dhiirigelinayaan inaynu xilli hore ka kacno fureeshka iyo hurdada, qabsanana howlaheenna adduun iyo kuweenna aakhiro. وفي البكور نجاح المرء أجمعه والرزق يبدأ مع الإنفاس السحر. Guushu waxay ku ururtay kolahaada, risiquna waxa uu bilaabmaa wakhtiga suxuurta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.